Munaasibadan oo ay qabanqaabadeeda lahayd Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ujeedkoodu uu ahaa abaalmarinta kooxihii ciyaaray furitaankii koobka garoonka Stadium Muqdisho oo 30 sano kadib markii ugu horeysay lagu ciyaaray, isagoo loo diyaariyey qaab casriya. Mas-uuliyiin ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale aqoon-yahano dhanka isboortiga ah ayaa kasoo qayb galay madashan oo ahayd mid aada u qurux badan. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo hadalka furitaanka ka qaadatay goobta ayaa waxay caddeysay in tan iyo markii ay la wareegtay xilka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ay sameysay isbeddel la taaban karo. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay in muddo ay ku fikiraysay sidii loo heli lahaa garoomo ku filan ciyaartoyda Soomaaliyeed, oo ay tilmaamtay in garoonkan uu u yahay mid weyn.
Ka wasaarad ahaan waxaan isticmaalnay erayo ah in Istaadiyo Muqdisho xoogga la saaro oo ah qalbigii shacabka Soomaaliyeed, waayo 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10 ilaa 15 bahweynta isboortiga Soomaaliyeed oo ah dadkii koobabka iyo biladaha kusoo qaaday heer caalami iyo heer wadanba. Lagama maarmaan ayay noo ahayd inaan sameyno. Sidaasi lamidana dowlad goboleedyada dalka garoomada ayaa laga dhisay. Dhaqaalaha barnaamijka xukuumadda iyo miisaaniyadda iyo budgetku ku jiraa, sida aad ka warqabto dowlad ra-iis, oo garoomo ayaa laga hirgeliyey dowlad goboleedyada. Intaa iftiinkaas wejiga labaad ee garoonka waxaan uga mahad celiyey dadkii mubiladahan aan siiyey. Wejigii koowaad oo nadaafadda uu gobolka Banaadir hormuud u ahaa, gaar ahaan iyo degmada Wardhiigley, looma kala harin in nadaafadii lagu soo celiyo garoonkii. Kadibna wejigii labaad oo daraad 30-kii Juun uu noo daafuray madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo gabagaboobay. Waxaa intaas noo bilaabanaya wejiga saddexaad oo ah hadda abaalmarinada ugu dambeeya oo aan kusoo gunaanadi doono, oo dowladda ra-iis aad adigu noo guddoonsiin doonto shakhsiyaadka sida gaarka ah howlahaas iskaga maamulay. Waa ka wada warqabtaan, shirkadda Niis ayaa dhistay oo dhaqaale ka heshay Norway iyo European Union. Waxaa si laba jibaar ah xoogga loo saaray xiriirada iyo guddiga Olombikada in ay ayaguna guryahooda dhistaan. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo inta European Unionka iyo Norway oo isku jira ay noo sameeyeen. Laba jibaarkeed waxaa geliyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo noo dayactiraya garoomada lagu qaato tababaradoo labada ah, hoteelka iyo headquarterkoodii. Sidaas si lamidna qalabeynta qolalka hadda ka dhisan garoonka ay qaateen, iyo marka la dhiso hoteelkana qalabeyntiisa ayagaa iska leh. Marka laba jabaar baa lagu sii bixiyey. Waan ka mahad celinaa dhammaan cid alle. Kuma filna inaan dhahno shahaado sharaf aan laydin siinay, laakiin qalbi intaas ka weyn ayaan u haynaa cid allaale ciddii gacan ka geysatay guud ahaan horumarka isboortiga, gaar ahaan hirgelinta garoonka ciyaaraha ee Muqdisho.
Qaar ka mid a ciyaartoydii matalaysay kooxda ku guuleysatay koobkan oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa waxaanu iyagana wax ka weydiinay dareenkooda, iyagoo tilmaamay in muhiimad weyn uu u leeyahay furitaanka garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium.
Wallaahi aad iyo aad u sareeya xafladda, xaflad qiimo badan ay ahayd. Mideeda kale, muddo dheer koob oo muddo aan ku haminayn in aan ku dhelno horyaal aan ku dhelno garoon aan muddo dheer aan ku haminayn in aan horyaal ku dhelno, aan run ahaantii ku dheelnay, furitaankiisa iyo munaasabadiisa ka qayb galnay. Waxaan jecelnaa mar walba inaan sidaan u farxno.
Runtii dareenkeyga maanta lama soo koobi karo, waayo midaan aad uga faraxsanahay waaye. Waa sidaa u jeedaan, mar walba kubadda cagta waxay u baahan tahay, waddan walba wuxuu leeyahay garoon. Marka garoonka Muqdisho Stadium runtii aadaan ugu faraxsanahay, maadaama nala sameeyo garoon aad u qurux badan ah, garoon oono ah qarankiina home. Runtii waxaan leeyahay garoonkaas waa garoon aad loo diyaariyey, waa garoon aad u fiican, aadaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna wasaaradda ciyaaraha ee dalka uga mahad celiyey dadaalka horumarineed ay ku sameysay goobaha muhiimka u ah dhalinyarada. Waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey kooxdii guuleysatay.
Ciyaaraha iyo dib u dhiska qaranka iyo maanta inaynu ku faanayno Istaadiyo Muqdisho inaynu haysanno. Inta dambena waa dhammaystiri doonaa, isxilqaan baynu ku dhisaynaa, gacmahaynu isqabsan doonaa hadduu Ilahay yidhaa. Bahda isboortiga waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.